Dadka haddeer meel baa qaad baa loo sanjeedinaya, waxaa loo jeedinaya meel kale oo aan waxba ka jirin baa loo jeedinaya. Laakiin intaaba waxa weeyaan, anigu sidaan hubo hadda anu baran baan ku sugnahay, xogtana si asaasi aan la socdaa, wax badan ma sheegayo, laakiin sida aan hubo oo 80% ah, 90% ah weliba, ninkaas waxaa dilkiisa ka dambeeyey Puntland baa ka dambeysay, iyadoo aan cidna la weydiinayn, cidna aan la bahalkeenayn, cidna aan la masambidanayn. Puntland baa ka dambeysay, Puntland baa ninka dilka ku fulisay, iyadaana bahalkay. Dowladda Soomaaliyana maanta waxa weeyaan qodobada iyana warcad baa kasoo baxaya. Waxa weeyaan Puntland hadda ka hor kanoo kale ma fulisay oo sidan oo kale dowladda Soomaaliyeed ma ugu eedeysay? Haa, 2016-kii bay ahayd markii ay magaalada la yiraahdo Galmudug ay ku fulinaysay tan oo kale bay ku fulisay, oo Maraykanka ay sirdoon sir khaldan u gudbisay, saasuu ku duqeeyey. Hadhowtana Maraykankii waxaa la yidhi, yaa ku gudbiyey arrinka? Markii la dabagalayna waxa uu ina Diyaano oo marka xilliga Puntland ka ahaa xubin iyo dowladda Puntland baa markaa u gudbisay, madaxweynaha xilliga ninkii ka ahaa baa u gudbiyey. Xogtaasna sidii buu xogtaa ay khalad ku noqotay, magdhow ka bixiyey, sidii baa hawshii ay ku dhamaatay. Puntland maaha markii koowaad ay waxaan fuliso. Xildhibaan ninkan suldaan ilaahuna haysta nabadoonku Puntland buu taageersanaa, Puntland buu ahaa, waa la ogaa taas, cidda shaki kama saarna. Wuxuu sameynayey ayaamihii gudaha raayigii Siciid Cabdilaahi Deni buu si adag uga horyimi. Anigu taa horta cidna uga weydiin maayo, maba oranayo hebelow maxaa la yidhi iyo waayo de nin ku sugan goobta joogay, dadkii xoogagaalka ahaa ee goobta kasoo baxayna aan waraystay baan ahay. Ninna ma oranayo hebelow maxaa ka tiriyo, nin maqan iyo nin joogaba midna ma oranayo. Marka dilkaas 90% Siciid Cabdilaahi Deni baa dilkaas fuliyey. Isaga weliba waxaa la kaashanayay sirdoonka Puntland, wuxuu kaloo la kaashaday wiilku adeerka u yahay ee maxaa la dhahaa Cabdirabbi oo baa isna ka dambeeyey. Wax kale oo loo raacaya iyo meel kale oo dhaqdhaqlaynaya ma jirto. Waan arki doontaan haddaan halkaa fadhiisan, guntiga halkaas soo fadhiisanaysaa. Ta kale so waxaan arkayay, waxaa la hadalhayay xagga iyo gobolka Sool iyo baa la hadalhayay. Gobolka Sool waxba kama geysan dilkaas, mana ogeen. Nin barnaamijka halka halkan ka hadlayay oo khadka iga xumaaday wuxuu lahaa mataqaanaa, waxa weeyaan ninka adeerkii ninkaas ina Yuusuf Jirin buu sheegayay baa saa yeelay oo saa yeelay saa. Ana waxaad doontaa nagu sheekeynaysaa. Markaa waxa qof wuxuu rabaa inuu nagu sheekeeyo in maad aryaa ninka Dirsada Cabdilaahi Deni baa dilay, cid kalena ma dilin. Beesha ma jarteena sharafta lan ayaan lagu geeshin.
Shalom Undercover igu soo bedel, undercover soo qaba Shalom Marow.
Qaar baa arkay.
Ar waa salaamaya, waa sidii kasii dhacaya.
Haye xaaji, xaaji laan.
Haye xaajulaan.
Ha, marka beesha ma jarteen oo sharafta
Sidoo kale xaashi, sidoo kale, good night.
Ha, daqiiqadaha laga yaabaa waaye. Marka beesha ma jirtana sharafta lan niyo dilka waxba kama ogeyn, iyadoo waa beel weyn halkaa degan, laakiin ninkaas Siciid Cabdilaahi Deni abaa dilkaa fuliyey. Inaad yarow cidna shaki kama saarna. Ninkii de cid jeclaanaya iyo cid u bahalkeynaya oo ma garanaysaa, qodobada saasay kusoo baxayaan. Xildhibaanadii gobolka Sanaag matelay iyo wasiiradii caawa hawsha waa ku jiraan. Maraykankana waxa weeyaan si deg deg ah looga soo jawaabayaa. Qaylo iyo buuq iyo looma baahna. Wadaqas waxay haddii foolo timaado, wadaqas waa dhamaaday. Haddii caawa halka leeyahay halka reer hebel iyo halkan ay ka tagay iyo reer sidana ah, qofkii iskii u tashta baa la nacaya oo leeyahay maxaa u tashatay, maxaa sidan u yeeshay, maxaad baalkaystay. Nago Dhulbahantay hubkiisaan ula nenaya, taladiisa iyo tusmadiisa iyo inuu meel gaadho iyo inuu dhulkiisa horumarsado. Annaga alxamdulilah, adiga iyo isagu waxa weeyaan dee horumar gaadha, laakiin qofna laguma noco tiisa. Xasan Sheekh Maxamuud baa lasoo raacay, Xasan baase qolada Puntland waxay ku dirtay Xasan dee Xasan Sheekh Maxamuud adaa shalay watay, adaana shalay keensaday Xasan Sheekh Maxamuud, waana madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Kalsooni shacab buuna ku fadhiyaa, kalsooni ummadeed buuna ku fadhiyaa, waa madaxweyne Soomaaliyeed wey, sharaf iyo karaamo leh wey halkaa fadhiya. Laakiin waxay la naca, waxay la jeclaada ceeb weeyaan. Marka anu waxaan leeyahay Siciid Cabdilaahi Deni, Siciidna Ilaah uga daba naxariisto, Siciidna waa raacaya, Ilaah uga daba naxariisto sida.
Wala shalay mar waa ku salaam iyo ragga meesha saaran waa laga soo reeyay, ha qaateen ragga.
Inaad ragga dhigo xirin anigu markaan oo kale ahaa sida caadiga ah.
Haye, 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 bal sidaa, haye, sidaas.
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta madasha waa salaamay niyow. Horta iska hadal looma hadlo. Hadalkana markaa hadlaysid waxaa hubtida xaqiiqaa baa lagu hadlaa. Niyow, adigu hadda Sultaan Saalax nin warsan geliyaata, ninka ayaa sboosaa ku matala, isaga ku daafayna fikirkiisa iyo taladiisa, sababtoo ah si aragti saliim oo caqli lagu hadla, adiguna si cadiir fadhiisan baa u hadlaysaa, adoo xaqiiqada arkaa ka gabanaysa. Inaad arag xaqiiqada mar walba ka gaban. Ni horta isinka Ilaahay ha u naxariistaan u leenahay, isin Soomaaliyeed, isin hartib oo ah, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Mar walbana dee qofka waxaa la fiiriyaa war isinka yay hayeen, yay saaxiib ahaayeen. Isinku Allah u naxariistay isin reer Puntland Puntlandnimadu ku weyn tahay buu ahaa. Bilihii lasoo dhaafay iyo maalmihii hadda lasoo dhaafayna Boosaaso iyo Garowe ku sugnaa. Haddii ay Siciid Cabdullaahi Deni dilayana, dee meeshaas ku dili lahaa. Laakiin dee falkan iyo assassinationka meesha laga soo fuliyey cid walba waa ujeedaa, waana la garanaya. Sadar muuqda su-aal ka dhan. Marka farta waa lagugu fiiqay ciddii ka dambeysay in aadan raadso waxba. Siciid Cabdullaahi Deni ha kusoo wareegine. Warsangelina dad sharaf loo waxaa weye caqli iyo garaad saaxiibbaa ka buuxa. Adigoo kalena aadan waxba lagaa dhihi mayo. Qof yaroo waxaa iska tahay inaad iska laabsaara, iska laabkaco, dameer dhaan raacdaya. Niyow, dilkan waxaa ka dambeeyey oo loo soo dhexmariyey waa Firdhiye weyn adeer, Firdhiye culus oo annaga hadda sheegayna xukuumadda yarta ee Soolbari ee habowga ah ee waxaa weeye gebigeeduba noqotay Kaaraan iyo Warshiikh. Annaga hadda kule inaad gaari meeshaas hadda waxaaba khatar ku jirtaba amniga Puntland iyo ka gobolka oo dhanba, gobolada waqooyi oo dhan baaba khatar ku jirta haddaan laga hortegin. Marka hadda waxaan tabaabsheynaynaa sidii aan uga hortegi lahay naadir. Meeshaasi waa meel argixisa ah. Golahaas haddaad taageertidna, dee adaa shaabad qaran kugu dhacaysa inaad, sababtoo ah intan iyo in ka badan way soo dhacaysaa iyo in dadka la isku shaabadeeyo. Fuustadahanna waa la qarxiyey naadir. Wax kale la imaada, Dani baa dilay iyo saanaa dilay. War waa lagu cadeeyey, waa la hadl halkaas annagaa ka dambeynaa lagu dowladdaas, dowladdaana na tilmaantay. Dee laxankaana dowladda federaalka ka dambeysa, kaarkii soo marisayna waa Firdhiye iyo ninka waxaa weeye ku-xigeenkiisa ah. Marka labaduba inaad waa laba eedeysana wey. Warsangelina cuqaashooda iyo waxgaradkooda kolley waa garanayaan meeshay ninkaa u doonan lahaayeen dilkiisa, cidda ka dambeysa iyo cidda soo abaabushayba. Marka anigu waxaan qabaa xukuumaddaas waxaa weeye gebigeeduba argixisada ah ee fadarada ah ee Sool Bari ee aysan waaba fidno ka horeysa maba jirtinba. Wallaahi waa billahi taala, hadda tan waaba yartahay, mid ka daran baa dhacaysa haddaan laga hortegin, gacan bira lagu qaban. Waxaa weeye gebigeeda aan la buusin. Sharka waxaa la riday biyaha intaas imaan baa laga hortagaa. Anigu waxaan qabaa ummadda reer Puntland iyo nimanka waxaa weye jamhuuriyadda ah warin meeshaas waxaa weye gebigeedaba la isku arbusho oo arbushaad qaran la saaro, sababtoo waa fadaro wey, kolo fadareed wey. Anigu waxba ma qarayano, afkayguna waa dhiiqa weyn. Firdhiyo Culusow gebigiisu waa argixisa weyn adeer. Qofkii taageera iyo qofkii la fekera qabiilkaa waxaa weye nimankaa Dhulbaantay anagu galaafan mayno, laakiin dadka fidnada ah ee meesha fadhiya ee mar walba sharka iyo duulaanka ummadaas nabadda ay wada dhalatay ka shaqaynaya, gacan biraha lagu soo dhex qabto. Gebigooda waxay noqdeen kalluun bay noqdeen, saasaa loo soo dhex maraya. Intaan mid ka daran baa dhacaysa inaad wax badan oo ina ogeyn baa lasoo dhex mari doonaa iyo shaabado. Marka meeshaasi golo fadareed wey. Golaha fadaradana waa laga hortegaya, gacan biraa lagu qabanaya cid kastoo taageersan, cid kastoo boonboonisa, cid kastoo la jirta. Adar gacali, af iyo aadin baa runta loogu sheegayaa. Ni waxaan waa lagu fahmay inaadar Saciid Cabdullaahi Deni sidii loo majar xumeyn lahaa, maamulka Puntland sidii loo majar xumeyn lahaa. Dee cidda ka shaqaynaysa, cidda mataqaanaa jecel hagardaamadeeda, cidda jecel inay meeshaani burburto, dee waa la ogyahay. Niyoo burburi mayso. Puntland waa dowlad gaamurtay, waxaa weeye soo jirtay qarniyo soo jirtay. Cid kastoo ku faraxsan burburkeedana, dee adar gacaliya bir bay ugala hortegaysaani. Marka Firdhiya waxaan leenahay meesha yartee Sool Bari ee dhowrka caada qaatay isugu tageen ee dadka wada gondomka isugu tageen, gacan biraa lagu qabanayaani. Nimanka Warsangeli ee waxaa weye laandheerayaashaana, dee wixii caqli leh iyo wixii isinoo garaad leh, dee fartaa loogu tilmaamay cidday wax ka raadsanayaan. 24 saac bay qabteen sooma? Hadda 24 saac intaas ka daysaa in madaryaal Firdhiye culus oo u qabta 24 saacadood oo meesha gabigeeda ugu daata, meesha waxba kuma dhex jiraan. Wallaahi wabillahi taala, dadka ma ogtahay runta waa kharaartaani, runta dacar baa la siinayaani. Hadda alamtara waa isla dhaafta. Dani baa dilay, isaana laga dambeeyey. Dani hadduu ninkan dilayo Boosaaso ugu dhex birayn lahaani, laakiin wuxuu ogyahay ninkan inuu yahay nin garabkiisa ah, mar walba isku fikir ahaayeen. Meesha dahab baa ku jiraysa. Ma ciidamada Puntland waxay joogaan Ceelbuux iyo sana gobolka Sanaag bay joogaan, si tartiibay ku tegi karaan. Cid baa ka hor istaagaysa? Niyow, aragtida saxda ayaan laga leexaniyo, baryahan isla dhacayana hala joojiyani.
Warshada waa ku salaamaya sultan idib anigana idib shaqa ku jira, shaqa ku jira sultan, waa shaqa ku jira sultan, shaqa ku jira, igu qaado.
Libaaxa si oo libaaxa igu xeji shal marayow.
Libaax laas qoray, libaax laas qoray. Aniga doorkaygii waxaad siisaa libaax laas qoray si anigu guud baan
Ninkan loo shal marayo.
Inaad shaqa ku jira, inaad shaqa ku jira, inaad shaqa ku jira, igu qaado.
Ku jiraa buu yidhi, shaqan inaad siinaya haye.
Shaqa ku jira,
Siida libaax.
Shalo bro, inaad shalo bro.
Salaamaya laan dheere, soo dhow.
Inaad waan ku salaamay, inaad waan ku salaamayaa. De Allah u naxariisto damadoonkii, waxa weeye Allah u naga dhintay.
Oo waxa weeye reer Sanaag oo dhan ka dhintay, nabadda ka shaqaynayey, waxa weye Puntland ka dhintay. Dee maanta inaad waa la qirtay, ma garatay? Mareykanku waxa weye waa qirtay, dowladda federaalka nagala shaqaysay, annagaana dilay buu yidhi. Sababta loo dilayna waa la ogyahay. Yeesa anigu maalintii baan sheegay, qofku dee inuu iska hadlo oo dee moogtahay wixii khiyaali, dee dad waaweyn baynu nahay, moogtahay khiyaali inuu iska sheekeeyo baalkii midna lama rabo, moogtahay xaqiiqda dhabta. Dee nin baaba qirtay dowladda federaalka dooyaa kala shaqeeyey. Inaadeer waa sax, waxaa kala shaqeeyey Firdhiye iyo waxa weye u gudbiyey iyo madaxweyne ku-xigeenka, waxa weeye maaragtay abwaanku isagaa ka dambeeyey in waxa weye maadaama ceelbu kula diriiray suldaanku, ninkii kula diriiray buu ah oo ka saaray. Abwaankuna haddaad ogtihiin haddii kaleba, Dhoobadaareed maalintii Garowe in lagu weeraro oo lagu dilo oo Saciid Cabdillahi Dan waa ninkii waxa weye raalli uga ahaay oo maaragtay lagu weeraro raallina uga ahaa. Maantana wuxuu keenay in wiilkii waxa weye isinkii reerka oo maadaama ceelbu kula diriray inuu Xasan Sheekh Maxamuud u jaajuuso oo Firdhiye waxa weye u bahalkeeyo oo halkaa lagu dilo. Waana caddahay. Puntland baa dishay, waxaan arkay Puntland baa dishay. Puntland inaad haddii dil waxa weeye 3 milyan iyo 4 milyan kuma khasaaraysan. Allah u naxariistay nin shalay Boosaaso la joogay, nabadoona, aan weligeed Puntland wax ka sheegin, maalin Puntland keliya buu ku dhaliilaya jirin. Shalay waxa weeye meesha la yiraahdo la joogay, meesha la yiraahdo isagoo ceelbu joogo, ciidamadu jooga kuma khasaarayeen. Dee nin baa qirtay dowladda federaalka Puntland waaba is hayaan. Nin baaba qirtay oo cadeeyey, Mareykan baa qirtay, waaba cadeeyey, anaa dilay buu dowladda federaalka. Dowladda federaalka Puntlandna way is hayaan, magaraasa xiriirka u kala go-an. Meeshan waxaa loo dilay in Warsangeliyo la isku diro iyo maaragtay la isku diro reer Puntland, nabadda Ceerigaabo. Midda labaad, nimankan waxay u dileen Sool Bari ay sababta ay u dileen nabadda Ceerigaabo lid ku ahay. Waad ogtahay gogolba Ceerigaabo taala oo hadda waxa weeye isimadu u socdaan oo la dhigay gogashaas. Gudoomiyihii nabadda waxa weeye gogasha Ceergaabo ah wuxuu socday waa loo soo buu ahaa oo waxa weeye gudoomiyaha dhan buu ahaa. Inaadeer marka hadda anagu ninkeyga way caddahay, ciddaan u doonanayna way caddahay, cidda qiratayna way caddahay, cidda u jaasutay dowladda federaalka u gudbisay oo waxa weye Mahad Salaad ninka leeyahay, waxa weye kana hadda haysta Habargedireed cayrka haysta ee nabad sugidda haysta, waa la ogyahay cidda u gudbisay. Ninka cayrka ee gudoomiyaha baarlamaanka ay ku sheegaan, waxaa ku sheegaan Sool Bari jooga haysta, iyagaana dilay. Dee Puntland waxa weeye halkaas Puntland waxa weye 2 milyan 3 milyan ugu khasaareen, sabab nin baaba qirtay dowladda federaalka Puntland miya soo isma hayaan dadka meel kale saaraya. Inaadan way cad tahay, waxa weeye dee ninkii halkaas ku cad yahay. Dee warki waxa weeye waxaan moogtahay waxa la hal candha qabta geelay ku xoqota ma weydo. Waxba Puntland iyo Saciid Cabdillahi Deni nin baa cadaystay anaa dilay dowladda federaalka igala shaqeysa. Dowladda federaalka ee Puntland way kala go'an tahay. Puntland dowladda Mareykanka markay wax ka fuliso, waxa weeye Puntland ka fuliso, dowladda maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliyana ka fulinay bay tiraahdaa. Maantana inaad way caddahay oo dee ninka waxa weye weliba abwaanku iyo Firdhiye, labadaa nin baa inaad ninka ka dambeeyey in la dilo. Allah u naxariista abwaanka, iyagaa dowladda federaalka u jaajuusay. Abwaankuna waa yaqaanaa sheekadan, isaga waxa weye dul fadhidaa, waa yaqaanaa. Shalay Dhooba Daareed oo in adeerkiisa ayuu shalay waxa weye ku faraxsanaa in Garowe lagu dilo oo Siciid Cabdilaahi Dil uu dilo oo weeraro. Maantana wuxuu ku faraxsan yahay inuu Firdhiye waxa weye isinkiisi uu dilo buu ku faraxsan, isagaa jaajuus maadaama ceelbu kula diray. Kilibka u dambeeyey uu ku weerarayana waxa weeye maadaama ceelbu ka soo saaray uu ku weerarayana waa la ogyahay. Anu maalinta baa sheegay, Soomaalida waxa la yidhaha qof haddii la dilay uu dilay warya is hayeen baa la yidhahdaa. Puntland aanay ishayn, aan weligeed Puntland aan kelmad ku sheegin, aan waxa weeye Puntland kilib looga sheegay aana jirin, waxa weeye way duuban tahay. Dee Ilaahay isinka naxariista jannaha ka wareysteen. Dee waxa weye anagu Hawiyaan iyo nimanka anagu dee Hawiye mid isma soo gaarna, geelayagu dee xam wada daaqaan. Dee Dhulbahanta u dhimanaya, waayo Dhulbahanta garaadadoodu shalay marka la hadla birayo isimada halka waxa weeye isimada wixii ka hor yimaada Warsangeli iyo Dhulbahanta maamulka ka hor yimaada, dee hal la birayo, dhafoorka xabada laga dhufto, way duuban tahay. Maantana way ka dhameeyeen inay isimadii dilaan. Marka waxba dee qofku moogtahay meel kale waxa weye qofku waa iska duqeyn karaa, wax kale waa iska oran karaa, laakiin si waaba la qirto, dad baa yidhi annagaaba dilay, dowladda federaalkana dishay. Waayo Puntland haddii Mareykanka haddii Puntland la fariisay, dee Puntland buu oran lahaa, laakiinse dowladda federaalka iyo annaga ka wada shaqaysanay arkaa ka shaqeynay baa dee way iska caddahay inaad ma garanaysaa. Marka inaad waxaan ku leeyahay nimankaas inay argagixisan yihiin waa la ogyahay. Bariga Sool jooga nimankaas waa argagixiso. Waxa weeye kolle waa laga tashan doonaa, tallaabana waa laga qaadi doonaa. Nimankaas inay argagixisan yihiin, nimankaas argagixiso caalamiyin yihiin, adduunkii oo dhan wuu ogaaday. Nimankaasna waxaan caddaynaynaa bariga Sool jooga ina Cami baa anagu sheegay, anigu qabiil ma sheegay, ina Cami baa sheegay, dad badan baa sheegay in caalamka waxa weeye nimankaas ay yihiin argagixiso inay yihiin. Oo waxaa leeyahay nin walba wuu caddahay. Marka inaad shalow maray oo shaqa ku jira, inaad waa ku salaamaya, laakiinse nimanka argagixisada inaad anagu dee nimankaa
Igu xidh shan marayo haddaba.
Waxa dhagax ayaa soo tuuray, dhagax
Yaa, shal maray.
Dhagax la yiri kugu dhacay baa leeyahay.
Dhagaxa baa la yidhi.
Suldaan,
Markii dhagaxa baa la yidhi kii soo tuuray miyaa qabsan? Waxa weeye marka bariga Sool baa inaad arrinkaas
Argo xidh, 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 dadka niikinaya ninkada naga daayo.
Sool baa inaad loo haystaa. Dee
Naga xidh.
Horta Suldaan Saalax, wan yar baan kuu saxayaa, kuma.
Warda naga daayo, warda meesha maxaa ka qaldan horta niyo qolkan?
Shalay maray waa Ninkaa waa hadlay.
Qaynaysaa.
Yaa, siiyo.
Ninkaa waa ku heshay ninkaan.
War muud naga gal, annaga barida weyna noo ruuxina, muud gal.
Wada naga aamusanaada.
Annaga cid uma dhig, annaga cid uma dhig. Inaa qof miyaa naga aamus qolka shal maray, qofka adaa la dhimisay isagaa la dhigay.
De ma hadlin isna, aan siiyo markaa kadib.
Dee inaad muxuu hosinaysaa? Laba nin bay ku aniga horta hadal ma siin hor dhig horta.
Adoo saaran baanu aamusanay, maxaa ka sii?
Maya, adoo saaran, adoo
Hadhow may waxbaa dhaliil baa la jeediyey.
Hadal daliil maahane, hadalka nin adeerka ayaa qaatay, hadalka waa
War muudka naga gal, hooyada inaad arkaysan waxaan inaad war muudka naga gal annaga.
Wuxuu adeer gaclay.
Maya, horta Suldaan Saalax ugu qaado markaa aan siiyo kadib.
Inaad wallahi bilaa talaa ku qaadanaya shul marayo shaqan gelaya inaad wallahi bilaa.
Bal sii daayo. Maya, da
Muudgal waqti waa dul saaran.
Bal inaad arrintaa igu qaado.
Yes, si.
Haye, haye, haye.
Bismillah, bismillah.
Thank you, subxaana inaad haye.
Horta niyow inaad.